Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada wararka ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay Arsenal iyo Liverpool, Man City Premier League ayaa qaadaya sanadkan? Wax walba oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa ciyaartii weyneed habeenka. Waxaan eegi doonaa war nimanka iska dhibaataysan Manchester United, maxaa laga yidhi iyagana qudhoodu? Yaa Alla Ilaahay amarkiis badnaa, 90-ka haddaa beeraha iska aadid oo baryaana beer iska soo dhex jiifatid oo beeraha iska soo ilaalsatid, halka maalid magaalka soo geshid aad tirahda ar Manchester xaalkeeda sidee see waa meeshaad ugu tagtay lay joogtaa. Laakiin Chelsea aniga nimankaas waa ka yaabana, nimankaas waa ka shakisanahay. Waxaan kaloon eegi doonaa Talyaaniga caawa waxbaa ka dhacay iyo warar kaloo weyn ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeeda saadka ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalnimka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kale waxa weeyaan maanta horteenana waa maalintii jaa-isada Ballon d'Or. Kule warar ku saabsan Ballon d'Orku waan arki doonaa, iyadoo Vinicius Junior uu halkaas aadi doono. Saacadii ugu dambeyna intuusan xafladda aadin wuxuu sameeyey arrin yaab leh, isagoo taageerayaashiisa ku kacay oo yiri: "Sideed u caayi kartaan cayaartooyga kooxda Barcelona? Sidee?" Wuxuu yiri: "Booliiskay hala xirxira nimankaas." Yaa ilan waa isku midabe macnaa wuxuu ashal ka cabaaday yaa oo taageerayaasha Madrid ay lahaayeen wiilka noo daaya. Yaa xal waxay u geeyeen ciyaartooyga midabka madow ee Barcelona, sida Yamal, sida Fati, sida Rafinha, yay midabkooda ku caayeen, midabkooda ku sooceen. Marka asaga wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey. Asaga Madrid ninka ka tirsanaa miyuu ka tirsanaanin, wuxuu taagan yahay ninkii dad caynayaba aniga waa kasoo horjeedaa, ninkii dad midab ku caynaya. Hadda maanta asaga waxaa loo arkaa ninka keliya ee yacni usoo jeestay in uu caalamka kala dagaalo faquuqa. Ya haddana wuxuu leeyahay aniga taageeradeeda waxaan siinayaa, wuu leeyahay runtii ragga reer Barcelona. Xalay Yamal bay caayeen, asagana waa iskama waalin oo waa u qoslay. Yaa Finisha markii la taabto iska kacayo, xanaaqayo, garoonka ka bixina dhahay mooyaane. Marka Finish marka wuxuu taageero u muujiyey raggii Madridiistu ay caayeen. Wuxuu leeyahay wixii ka dhacay Bernabeu shalay waxay ahayn wax laga shalaayo, taasoo ah in caay iyo faquuq lagula dhaqmo ciyaartooyga yaa kubadda macnaha bulshadeena meelay kaga jirta ma laha, buu leeyahay runtii faquuqa. Dhammaan taageeradeeda waxaan siinaya, wuu leeyahay, Yamal, Rafinha ayaan siinaya, wuu leeyahay, Ansu ayaan wada yani taageeradeeda siinaya, wuu leeyahay runtii. Waa oga, wuu leeyahay, Madrid iyo booliiskaba in ay garan doonaan qofkii wax caynayay oo ay ciqaabi doonaan. Marka ninka Ballon d'Orku caawa socda in la siiyo xafladda weyn ee Faranska ka dhacaysa waxa weeyaan intuusan bixin ciyaartooyga Barcelona iyo taageero muujiyo kuwaasoo kooxdiisa ka badiyey. Wuxuu leeyahay guuldar waa gooni, laakiin dadka in la caayo, midabkooda lagu caayo, aniga taas waa kasoo horjeeda, wuu leeyahay. Laacibkiina reer Real Madrid oo waa ka haddaan waadno ma horyaalka Ingiriiska, Arsenal Liverpool bareja galeen, laakiin waxaa guuleystay Man City oo iminka hogaaminaysa Premier League hal dhibcood. Pep Guardiola Real Madrid waxay leeyihiin yes ya walow iyagu xataa todobaadkan Southampton ay ku dhibaatoodeen, laakiin si kasta way badiyeen, muhiimadda guusha. Marka 23 Man City haysta, Arsenal laba, Liverpool 22, 18na Arsenal baa haysta. Arsenal waxa ugu darnaan lahayd caawa in laga badiya. Hadda Liverpool iyo Arsenal waxa udhexeysa tiro afar dhibcood ba udhexeysa. Marka Arsenal caawa laga badi lahaa, waxaa la lahaa horyaalkan waa ka galbaday, laakiin ugu yaraan bareejahan waxa weeyaan daacaddii Arsenal guul bay u qalantay daacaddii. Yacni macnaha markaa tahay ninka laba gool jeer horumaray guul baad rabtaa, laakiin Arsenal cuquba haysta sanadkan oo dhaawac iyo imtixaan dhaawaci waxaa haysta iyo dishbilin xumo. Sacuudi waxaan arkay Raaya dhahaya sidee maalin kasta annaga ay suurtagal u tahay inaan ciyaar kastaba 10 nin ku ciyaarno? Siisa kan dhowr mar baan 10 nin ku ciyaarina caawan idoo roose la qaada, laakiin saa xataa dhibaato waa in mataqaanaa kooxdii kaa dhadhaawacanto. Marka wuxuu leeyahay maanta wuxuu lahaa waa inaan khaladaadkiina wax ka baranaa oo yacni dishbilinkiina ilaalinaa wuri. Macnaha waa kooxda ugu dishbilinka xun tani markuu Arteta yimaaday Premier League, kooxda ugu red cardka badan weeyaan taariikhdana. Dishbilin xumida labaad bay ka joogaan Everton, bay hal red card ka dambeeyaan. Waa kuwa ugu red cardka badan bay Arsenal yihiin, hal red card baa waxaa ka sareysa Everton. Marka wuxuu yidhi annaga nafteena isdilayna oo maalin kasta red qaadanayna. Haddana sidoo kale habeenka dhaawaca loogu daray. Arteta waa dhinac xariif ah, suulaha hebelaa iga maqan, macnaha waa dareemaysay Timber iyo ninka la yidhahdo Bukayo Saka meesha guulguula loo keenay. Guulguul ma taqaan adiga? Messi baa dad garoonka soo dhex gashid ama Cristiano Ronaldo garoonka soo gashid isagoo iyagoo dhaawacan xitaa waxa weeyaan kooxda kasoo horjeeda way cabsanaysaa. Bukayo laakiin guulguuluma muuqanba. Intuu qabtay Robertson ayuu Robertson intuu wareystay oo Cali Robertson loo diray inta laga soo aaday waxaa lagu gamay goolhayaha. Yaa waxaan wax laga qaban karin. Yaa Walo markii dambe Bukayo marka waxaa Bukayo marka guul guul uu ahaa, laakiin guul guul ka weyne buu noqday. Macnaha Arsenal xoogaa rajo ay lahayd, yacni xoogaa ciyaartu way fiicnayd in raggan la arko ugu yaraan, xataa qalbiga ku dhisaysaa markaad yacni mucaarad tahay, markaad nin mucaashaq balooniga tahay, labadan kooxood iska daawanaysa ciyaartooda. Haddaan dacaw arki lahaa Bukayo ma joogo, Timber ma joogo, waxaan ilaa waxaan Juventus iyo Inter xaggeedan aan marmar soo fiirinay, England iskaga joogi lahaa ya. Laakiin marka xoogaa Arsenal haba ka maqnaadaan ragga qaar, laakiin saas hataa habeenku xataa Arsenal saf ugu yaraan fiican bay la yimaadeen. Waa soo jacburay bahasha, walow Timber dhaawac ku baxay, haddana Gabriel kiya kaasii dhaawacmaya. Micnaha adoo Saliba kaa maqnaa Gabriel kaa dhaawacay. Marka nimankan Arsenal sanadkan dhaawac baa lagu imtixaamay. Marka waxaa leeyahay hadda waxay isku noqonayaan dhakhaatiirtu, waxaa leeyahay walow waxa Ilahay wax qore uu yahay, haddana mugtaa kooxu dhakhaatiirta ku kacan, waxay yidhahdeen: "War maxay tahay ciyaaryahanada naga dhaawacmaya? War ma idinkaa shaqadiin haysan?" Siska mar bay Madrid shaqaaladii caafimaadka raacday yidhahdeen waxaa tiraysi ma laha, maalin kasta ciyaartooga naga dhaawacmayaane. Marka Arsenal sidii jacburka ahayd markay kusoo gashay ay Liverpool ka yaabsatay oo ay saa gool ku horumaray, walow bil ciyaar laga bareejeeyo, Van Dijk uu ka bareejeeyey. Marka Liverpool ciyaaraysa sida daacad waxaa ku fiican mataqaanaa inaad Liverpool ka dhaliso gool ay isku ilaaliso. Ya weligaa dad la ciyaaraysa Liverpool oo kooxaha haweenka ah, Liverpool gool ugu horumar, isku ilaalis waa kuwaas baahi waa ka keenayaan goolka. Marka halkaas gool markaad kaga horumartid, yesaa leedahay, ama goolkaas waa ugu jiiday, waa ugu badinaysaa, ama way kaa bareejeynayaan, waa caadi. Laakiin maalinta iyaga kaaga horumaraan gool, waana kugu wadayaan goolku. Marka Liverpool oo kale waa lagu bilaabaa ya. Marka Arsenal markii xataa oo Van Dijk ka bareejeeyey, waxaan lahaa Arsenal haddaysan mar kale nimankan hogaanka qaban, waa in Arsenal dhalisaa mar kale baan islahaa gool ay isku ilaaliyaan. Liverpool kale marka waxa weeyaan baxar, waa niman weerarkooda shidan yahay weeyaan. Haddaadan gool isku ilaalin aadan keensan, waa lagu yaabaa. Marka calaa iyo xaal nimankaas khataata waa. Midda kale, weligaan aragda ciyaaris Liverpool hal gool ha ku haynin. Liverpool waxaa ka badin kara ninkii u labay Liverpool oo u saddexeeyo, laakiin Liverpool hal gool ma lagu celi karo. Balaayadaas kuwaas gool hal gool laguma celi karo. Saacaday keenaanba way keenayaan, Ilahay inuu kaa qabanaya mooyaane. Yaa caawarta ninkii Partey ah xataa geeska inta la saaray ayuu ninkii Dias ahaa ish ish yiri, ilaa Dias markii dambe la bedelay. Yaa Walkerina waa raacdaysana ka war arre Partey waa shaqeeyay ka war. Yaa Partey cisbitaalley caawa ninkaas ishu iska yiri. Sanadkii dhexdaasna waad arkaysay asagoo isku dabardaraya Rodri iyo balaaye iyo Walker iyo saas u quminaya lo'dii camal dig dig dhahaya, waad arkaysay. Marka howl fiican buu qabtay ninka kaa. Calaa xal markay ninka goolkana kuna bareejeeyeen, haddana Merino ayaa ku daray. Mar dambe Van Dijk-ka waxaa dhaawacmay sidii meesha baasho iska galab galab ahayd oo Saliib Gabrielkii sii dhaawacmay, oo haddana uu mataqaanaa sii dhaawacmay ninkii Timber ahaa, cisbitaalleyga ahaa. Wax waryahay waa sabab Pep Guardiola uu hadda De Bruyne ciyaara u keenayn, mataqaanaa si fiican hay kusoo caafimaado ayuu leeyahay runtii, kusoo degdegaya garoonka. Laakiin Arsenal iska maskiin waa, dhowr xabay qabtaa oo kala go'aynin oo yacni keed fiican aan lahayn inta badan. Hadda caawa waa la yaabay, yaa Real soo geliyaa ka dhacday. Marka hadda cunug Ingiriis hataa la keenay, Saalax space dukel ku dilayaaba. Marka Saalax baana markii dambe ka bareejiyey. Marka 2-2 bay ku dhamaatay ciyaarta. Bukayo Saka marka habeenku wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa taariikhda ka dhaliya Premier League ka dhaliya 50 gool. Waxa uu ku dhaliyay 23 sano jir iyo 52 maalmood ay ku qaadatay. Waxa weeyaan waa da'yarkii toddobaad waa ee 50 gool Premier League dhaqsi ku gaara. Rob Fowler iyo Owen iyo Rooney iyo Lukaku iyo Ronaldo iyo Harry Kane ayaa ka badan runtii. Marka asaga waxa weeyaan laakiin da'yarkii ugu yaraa Arsenal weeyaan ee 50 gool Premier League dhaqsi ku gaara buu noqdayo. Marka ogow sisikana waa basbaas Bukayo Saka. Afar gool ayuu sikan u haystaa, 11 gool buuna kulug leeyahay. Waa ka ilaa hadda waxay tahay kooxda ku xariifsan. Habeenka horna hal keliya heleen, laakiin koorniya laga diiday nimankan. Hal bulsion yimaaday geeska sasaa loo leexjiyey ka war, waana dhaliyeen ka war. Waa tuu Merino dhaliyay goolka sugu wareegay kooxda Arsenal. Macalinka marka markii kubadaha geeskalaadka la gamayo, macalinka Arsenal waa diyaarsan yahay ee qaybta sida spaceka. Ninkan Man City laga soo watay, Arteta hore usoo watay, ya waa dareemaysaa wax inuu soo socdo. Sasa inta loo laaday ayna Arsenal gool ku dhaliyeen. Marka Arsenal tan iyo xagaagii lasoo dhaaf Premier League bilowgiisii waa kooxda ku dhalisa kubadahan geesaha laga keenayo 27 gool, taas oo ka badan cid kasta Premier League. Midda kale waana goolkii 21aad Arsenal madax ku dhalinaysan si kala soo dhaafay, taas oo ka badan shan cid kasta oo kale. Marka cidan kubadahan waa ku dheereeyaano. Marka intaa waa Arsenal qaybteeda. Dhankan Maxamed Saalax ayaa habeenka sana historic dhigay oo kooxaha weynba sidiisa ka helaas. Maanta goorna soo la Maxamed Saalax iska jirooy, Ar Maxamed iska jirooy. Maxamed habeenka wuxuu ka dhaliyay nimankan goolkiisii 11aad buu ka dhaliyay 15 ciyaarood Premier League uu Arsenal ka hor yimaaday. Arsenal wuu ka helaa 11 gool ayuu Premier League ka dhaliyay runtii. Madaxdashka laacib anuu u qiray ninkaana. Weliba wuxuu qayb ka noqday koox ciyaartooy gumaysta kooxda Arsenal. Harry Kane oo kale Arsenal Premier League wuxuu ka dhaliyay 14 gool. Wayne Rooney Arsenal wuxuu ka dhaliyay 12 gool. Mohamed Salahna 11 gool buu ka dhaliyay. Kuwan waa ka. Midda kale habeenka Mohamed Salah Wuxuu noqday ama uu bareejeeyey rikoorka mid kamid a ciyaaryahanada Liverpool ugu gool badnaa Premier League, Robbie Fowler. Labadoodu hadda waxay haystaan min 163 gool bay haystaan. Marka ninkan taariikhda ninka ugu goolasha badan Liverpool waa usii socdaa. Sidoo kale Premier League taariikhda ninka ugu goolasha badanna wuu u dhowaanayaa. Shearer iyo Rooney saas soo maaha, waa loo socdaa. Haddaba fiiri, Maxamed Salah iminku wuxuu u baahan yahay 12 gool si uu usoo qabto Thierry Henry oo kamid a ragga taariikhda Premier League ugu goolasha badan ayuu ninkaa ku jiraayo runtii. Marka Maxamed Salah inaba caadi ma aha. Weliba sideed gool ayuu seasonkan haystaa, todobana waa caawiyey, 13 ciyaarood waa unstoppable. Van Dijk kulankiis 100aad buu ciyaaray, weliba gool buu ku cimaamatay. Taariikhda difaac kaga gool badan Premier League Van Dijk waxa weeyaan keliya John Terry, kaas Premier League ka dhaliyey 27 gool. Van Dijk iminku wuxuu marayaa 17 gool. Slot waxa weeyaan waa macalin keliya taariikhda kubadda cagta ee Liverpool ee toddobadiisa ciyaar ugu horeeyay seasonka aan laga soo badinba banaanka, kulmada aweygaba ilaa hadda ninkan seasonkan laguma soo badin banaanko. Weliba caawa darowgii ugu horeeyay ayuu galay, bareejiyi ugu horeeyay ayuu galay runtii, oo ninkan nin caadi maano. Marka kolley way bareejoodeen, Man City ayaa badisay runtii, saas ay ka dhigan tahay oo hoggaan ku haysa. Weliba Premier League sanadkan waa la saaya. Marka xoogaa Arsenal dib u dhac baa ku yimaaday. Arsenal haddaysan dhaawacyadan iyo waxaan ka korin seasonkan oo saan ugu sii socdaan, labadan bay u muuqataa baashin isugu soo harayso. Laakiin Liverpool caadi maaha, nimankan layska jira waa nimankan layska jira. War nimankan, war haddaad la ciyaarayso, war Liverpool ani koox weyn la ciyaarayso hal gool inay ka keenayaan waa aaminsanahay. Miyaad ogeyn nimanka inay hodankiin weerarka? Maxamedow, Diasow, Nunesow, Jotow, Kambalowow, Gakpow, Kanow, ya kuwaas hal gool ku hay karti lagu hay karaa miya? No, Liverpool ugu shub hi ay yidhahdaan Van Dijk ugu celi. Kibirkaa kabad waa dad spiritkaa dilaya, dhiiggaa guwaayay, spiritkaa ka bataye, ha guryamaan, ugu noq mar kale. Waliba Arsenal xataa say saas ay tahay, Liverpool xataa caawa si yarab si ay si u degnaayeen, Ilaahay mu kugu kicin Diaskii xataa wuxuu kuguma kicin. Laakiin Arsenal daacaddii si kasto isku jacbursa, haddii Liverpool ish ish iska tirahdeen ma xumidin, cajaa'ib baa tihiin runtiyo. Marka Premier League waa ka sidii oo jacburkii waa dee ah hadan lagugu sii dhadhaawico micnaha. Marka Arsenal waa kaayo musiibo bahal ku noqdayo waa ka. Dhinaca kale Manchester United yaa maantana waa laga baday. Ani Chelsea meelahaasaan fiirinayay, waxna iska yara duduubanayay. Arsenal waxaana waa soo socdeen yaa, bal mar dambe aan remote-ka geystay iyagoo gool lagu hayaan arkay, waa iska sii baxay, meel kale aan fiirinayay, waa ku soo laabtay iyagoo waa bareejeeye, loo bareejeeye haddana loogu diray aan arkay, 2 gool iyo goola looga badiyey, penalty laga dhigay xilli dambe. Marka waxa weeyaan nimankan booska 14aad Premier League la joogaa habeenka, Europa League waxaa laga joogaa gadaal laba dhowr iyo labaatan iyo walax shanaad meelahaas laga joogaa macnaha. Saasoo iyana cuqubo ahayn. Marka qof bini aadam hal maalin xataa nasan kari maxaa waa? War qofka bini aadamku waa wareeraa, waa mararka qaar inuu ku dhex tuurtaa la rabaa. War haddaad iska baxdid oo maanta beeraha iska aadid oo waxoogaa saliid iyo bariisko aa qaadatid iyo digsiyar aa qaadatid, dhuxul aa qaadatid, okay, waxoogaa qoryo aa qaadatid, halkaa go aa qaadatid, yaa oo beeraha ayaantan iska aadid oo aad ku maqnaatid adiga alkoo bil, labadoo bil beerta aad soo hoysid, 3 bil aad beerta isaga maqnaatid, markaad soo laabatid iyagoo jirin la imaanay. Markaad soo laabatid waxaa arkay nimankii oo caafimaadin, 90-ka meesha lay joogaan, 90-ka dhib lay ku jiraan, 90 cuqubay ku jiraan. Ya haddaad beeraha ka soo laabatid tiraad ar Manchester City ahayd meeshaad ugu tagtay Maxamed oo joogaan lagu leeyahay, macnaha sidii lay u weerarsan yihiin, aramay soo caafimaadeen, xoogaa madax degsi ma jiri miya? Marka dadkan caafimaad ma qabaan, dadka Manchester taageer. Wallahi waxaan ka yaabay hal maalin xataa madax uma degna, ka war saan cuquweyn waa cuquweyn waa. Ya dad soo laabata marka musalsal oo hor u socon maad leedahay, meesha lay joogaad leedahay in laga badiyo. Marka waxay ka dhigan tahay war sideedii ciyaar lasoo dhaafay nimankan hal ciyaar ay badiyeen, sideed kulan lasoo dhaafay hal maraa la badiyey. Magaalka markaa maraysin Manchester United lagu leeyahay, ar dadkan ilaa iska war badnaa, war aan wax tarinay meesha ku hayaan, af Soomaaliya magaalka ku haystaan. Wala sideed kulan oo lasoo dhaafay ninkii hal mar badiyaa, magaalkan waa kaaga war badan yihiin. Waaga waliba intaa waxaa kusii dheer, deen gool kama baxaan, intay dhaliya inta laga dhali marka lakala jaro iyagaaba gool lagu leeyahay. Sideeday dhaliyeen, 11 laga dhaliyay, saddex gool oo deena lagu leeyahay. Xaga lasoo dhaaf maxay ahayd? Markii ugu horreysay Manchester taariikhda Premier League bay ahayd iyagoo deen lagu leeyahay sisi ku dhamaado, yacni iyagoo goolal deena lagu leeyahay dhamaado. Saacadan horaa deen lagu leeyahay, sisi hore deen ay ku dhamaysteen, haddana deen gooleeda lagu leeyahay. Cuqubo Ilaahay kuwaana waariya. Midda kale West Ham waa markii ugu horeysay, waa markii saddexaad taariikhda ay gurigooda ku garaacayaan Premier League United saddex ciyaar isku xigta. Ya waa ka. Midda kale Casemiro wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreysay, Saka ayuu dhalay runtii. Ninkii Bruno Fernandes hal hal rigoor ku cimaamadan jira, xataa rigooradii ma imaanaynin, xataa waa rigooradii la iska heli jira, xataa ma imaanaysaba. Ninkaas 16 ciyaar uu gool la'aan yahay, ka war, weligiisna West Ham gool kama dhalin. Marka waliba Ten marka wuxuu leeyahay saddex jeer seasonkan cadaalad daraan nagu dhacday, cadaalad daraan lagu sameeyey oo.
Oo garsoorayaasha ay khalaad, yacni rigooro ay nooga dhigeen, yuu leeyahay runtii. Marka waa ka marka calaa iyo xaal nimankan London hadday aadaanba waa laga soo badiyaa. Fiiri, berigo Ferguson uu joogi jiray Manchester United, Ferguson dhowr intaas sana ma joogi, 20 meelaha ma joogi jirno. War Ferguson weligiis 118 ciyaar Premier kusoo ciyaaray London, 40 jeer laga soo badiyay oo kooxaha London ninkaas 40 jeer bisa kasoo badiyeen. Laakiin kuwan intaan tababaray oo marka isaga ay bedeleen kadib Manchester la keenay, 66 ciyaarood oo Premier League keliya London aadeen, 25 jeer laga soo badiyay. Ferguson oo 118 halkaas aaday aa 24 laga baday, iyagoo keliya in ka yaroo 66 ay aadeen aa 25 jeer looga soo baday halkaayo. Marka intaa way taa aniga, laakiin fiiri, galaas warkiiaan soo duwanay. Marka waxaan arkay Arsenal hoosta iga soo gelayso. Marka war Liverpool waxaan iri Man United ciyaarteeda 0-0 weeyaan. Dalooda gool khasaariyey. Chelsea gool gool waa bareejo, waa Isaaqa bareejiyey. Laakiin Chelsea inay Newcastle kala tuuri kartaan malaynayaan kuri, sidii aan dhacday. Chelsea saakir waa ku lahaa. War Chelsea, war kooxaha waaweynka oo caafimaadka aad ku qabo sida Man City iyo Arsenal iyo Liverpool unbaa ka badi kara mooyaane. War waxaan ilmahan hadda fiiri, Newcastle shan Man City kusoo dhogtay maalmood, labaa laga kiciyey, socda waana laga badiyey. Fiiri Chelsea, waxyaabaha qaar aysan kooxahan waaweynka caafimaadka qaba qaban karin ay qabanaysaa micnaha. Ya fiiri, maalinood waxaa jirta koox kaloo saan kale ugu fardhiyana jirta. Man City may dhibtay, ma aqaano, Liverpool may dhibtay. Ya marka nimankan caadi maaha. War nimankan dhowr iyo 20 ciyaar lasoo dhaafay keliya saddex guul daraa ku dhacday Premier League. Yaa ka badin taqaanaa? Saddexdaas caafimaad qaba bisaa ka badiyay ilmaha. Marka ilma jukaysa yaqaana iyaga waa jukaynayin le nimankan. Marka nimankan sida Slot uu ku yiri waa sax, maraan dheereen nimankan horyaalkan waa ku guuleysanayaan. Chelsea abow waa soo socotaa. Maalintan way badiyeen 2 gool iyo gool, Palmer ilaa iyo Jackson. Waxay tani ka dhigan tahay Chelsea toddobadii ciyaar rasuul homekeeda ku ciyaareen waa unbeaten tartamadoo dhan. Stamford Bridge waxa uu noqday garoon cabsiya lagu soo celiyo. Arbal maraan ka yaab arninkaasa gool la dhalin mataqaanaa intaas wariyaa markuu soo qaato Messi baad leedahay kala cararayaan. Markaasaa inta waxaa laga dhalinaa meel geesa kubadda laga dhalinaa, micnaha ilaisma dhibayo. Ninkaas waa cool, waa mid qabowban iyo maqaarkiisu wataa. Weliba tan iyo markuu Chelsea u bilaabay inuu u ciyaaro xagga lasoo dhaafay, waa ninka kulugta horyaalka Premier League goolasha ugu badan marka lasku daro caawinta intuu dhaliyay, 45 gool ku leeyahay, xataa ka badan Haaland 43, Watkins 39, Salah 38, Saka 34. Marka ninkan nin caadi ma waa 35 Saka. Marka waa ka midda kalena, toddoba gool ayuu dhaliyay seasonkan, shan buuna caawiyay sagaal ciyaar Premier League. Isla waa Cole Palmer sanadka lasoo dhaafay aad arkayseen runtii. Marka waa ninaan caadi ahayn. Jackson qudhiis 14 buu dhaliyay 14kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Weliba sideed gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League xataa wuxuu dhaliyay tiro gool oo gaaraysa lix gool buu dhaliyay, saddex buuna caawiyey. Already seasonkan isna wuxuu haystaa lix gool, sagaal saddexna uu caawiyey sagaal ciyaarood oo Premier League. Khatar waa ninka. Weliba ninkii Fofana ahaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay Premier League historiga oo lix ciyaar isku xigta kaarle qaadanaya, macnaha waa ciyaaryahaankii shanaad buu noqday ee historiga lix ciyaar isku xigta jaalle qaadanaya. Macnaha Fofana marka isdeji in la yirahdo waa macnaha Blaise, Bournemouth, West Ham, Brighton, Forest, Newcastle intaba kaar buu qaatay. Waxaa leysaan caqli maahano intaa waa intaa cajuusta caawa intaa nagu mashquulinaysa Ingiriiskan goolkiisa oo lagu soo dadaahayo oo maanta dhan oo maqaara caawa Italia nagu dhaafsiiseen oo Inter Juventus ciyaareen caawa meesha maqaara ka dhacay 4-4 lagu kala tegay caawa derbigii Italy oo ay labadana ciyaarayeen. Taariikhda derbigana waxaa ugu gool badan Alexander Del Piero dhaliyay 10 gool, Juli Cruz oo dhaliyay Argentinkii 7 gool, Icardi oo 5, Martinez oo 4, Cristiano 4, Cuadrado oo 4, Dybala oo 4, Morata 4, Perisic ilaa iyo Vidal min 4. Marka laakiin hogaanku waxaa haya Antonio Conte Napoli seasonkan 22 dhibcood, Inter 18, Juventus 17. Ara Milan aawi ma joogto, Ara Milan ma soo dhow xilli Balotelli maalinta beri uu dhamaystirayo ku berida kooxda Genoa oo uu tababar u yahay laacibka hore AC Milan Alberto Gilardino. Xilli Juventus aan raaday Munchen caawa shan gool ay ku badiyeen, Kane xataa uu goolkiisa dhaliyay, taasoo ka dhigan inuu seasonkan uu haysto 15 gool uu ku lug leeyahay intuu dhaliyay intuu caawiyey, sideed sagaal uu dhaliyey iyo lix uu caawiyey. Gool intu waxay isku hayaan Cumar Marmoush miya oo Masaariya oo Liverpool saacad ugu dambe ay dooneysay Maxamed Salah inuu ku badato hadduu kooxda ka baxo. Waa ka marka Kompany 29 gool ayuu dhaliyay sideediisii ciyaar ugu horeeyay horyaalka Germany. Munchen waa macalinkii ugu badnaa Bundesliga midaas ka sameeya ee sideedda ciyaar ugu horeeya horyaalka tiimkiisu ay dhaliyaan 29. Bayern Munchen waa fiican tahay ee darad waxay leedahay wax naga taweynaan galay ar Barcelona gacan u taagayaan tana Bayern Munchen saas dadkan goolasha farindooy waa abow nimanku ma xuma ee wax ka tan weyn baa Bayern Munchen galay. Xalna Real ay galeen, Barca waa soo laabatay. Ha yeeshee mararka qaar ba waxaan islahaa ma taqaanaa yaa dhaanteyskooda niyo ilaa intuu sii socon doono iyo banooni mogtahay micnaha marka taageernimo meel iska dhigo wax wuxuu waa banooni si u kacsantaha kooxdii ayay mar wareeri kartaa.
Laakiin Barcelona wax la wareeri kara dhaawac le mooyaane, si hadda ku socdaan waa khatar. Laakiin banooniga ma ogid wax mustaqbalka dhow ay dhici doonaa. Sida hadda ku socdaan waa khatar, laakiin ma sheegi karta xaaladda ma sii socon doontaa, dhaantayska ma socon doonaa, waa wax la isweydiinayo. Marka banooniga u fiirisid, macnaha taageerada meel iska dhigto, khibradaada ku fiirisid, saas weeyaan. Way fiican yihiin hadda, hadduusan dhaawac gelin ma looma noolaan karo nimankan, laakiin yow wax baa dhici doonaa. Nabadgelyo.